Tuulada Dhagax 5 biloodaan jiraal garaacayne, annagoo dadkii tuuladii la daalaadhicayne oo meesha oon ka jiro. Shiimayo badan baa noo imaadeen, sidii shiimadii Calibule ilaa Goomaara, dhulkan Barkadle, wax alla wixii shiimo dhulkan jira intay iskugu imaadeen. Baldoos ay noo qoday RCRC jiri, baldooska waa lagu wada noolaade. Baldooska had gabaabsi maraay, dadkii dameerihii biyahay uqaad laayihiin, xoolihii kudi way ka nuglaadeen. Annagana tabar ma hayno, maadaama tuulo aan nahay oo tuulo dadka maamulay aan nahay, wixii tabarteenna iyo dadnimadeenna kusoo dhaweyne. Jubbaland sida hadda madaxweynaha sharafta leh maxaan ka codsanayaa, dadka asaa u nasab sheegtaa, ummaddan inuu soo caawiyo wixii kalaankiisa iyo dadnimadiisii. Nin kasta hor meeshuu dad ku yuhu caawiyaa. Madaxweynaha dadkiisi baan nahay oo annaga meesha ku dhiban, annaga wartaa yaroo sakaraadka ama matooro yaroo jeneetar baan soo gadnay, dadku waan ku caawinay, xoolihii ku ay ka wada nuglaadeen. Maxaan dhihi lahaa sida Xasan Firima oo kale, senatarka oo kale, inay dadki wax ay u qabtaan wixii tabartooda iyo dadnimadooda. Nin kasta dadkiisu dad ku yahay. Maxaa malaynaya, Jubbooyinka xoolahay ku tiirsan yihiin, xoolihii dadki ay ku tiirsanaayeen, xoolihii kudi ay ka wada liiceen, hal neef oo ka gadan karaan ma laha. Maxaan dhihi lahaa meel kasta la joogo Jubbooyinka dadka u nasabshanaya dal iyo dibad inay dadkooda soo gurmadaan, ay wax u qabtaan. Nin kasta dadkiisu wax ku yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay. 7 bilood ay dadkan jilaal garaaxayaan, waa dareemi kartaa dadka nugul ay ku tiirsan yihiin lo iyo ari, geel ma laha. Dadka Jubbooyinka geel uu ku yar yahay, loodii arigana maanta dabaqabsi ay marhaayaan. Aniga maxaan dhihi lahaa madaxweynaha sharafta leh, maxaan dhihi lahaa si deg deg ee dadka tuulada agagaarkeeda Dhagax, annaga meeshan ka hadlay Dhagax way ee dhagaxan kasoo jeednaa, maxaan dhihi lahaa in wax loo qabto, wax muuqto itusoo itaabsi. Inta madaxweynaha iyo xildhibaanaha oo Jubbaland ka soo galay aan fariinta u gudbinayaa.